Caadi Soomaali way dumisay. Caashadu aan aqaan.
Caashada aan aqaan.
Hooyadeeda caanaysaa. Walaalkeeda candhuufaysaa. Aabbay ciidda dhigaysaa. Haddana caadiya ku leedahay.
Caadiga naga dhaafay wadahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh meel walba adduunka ka joogteen, waxaan leenahay maalin wanaagsan. Haddii habeen idin tahayna, habeen wanaagsan. Waa anigoo saaxiibkiina qaaliga Maxamed Soo Jeedo. Halkaad iga daawanaysaan waa Streamnext TV, barnaamijkana magac baxay Kaftan iyo Kifaax. Sida labada socotiin, barnaamijkeena Kaftan iyo Kifaax mar walba waxaan ku casunnaa xidigaha bulshada gudaheeda caanka ku ah, saameynta ku leh, waxtarka leh. Markaadan leenahay xidigaha caanka ah, waxtarka leh ee saameynta leh, waa kuwa bulshada wax kusoo kordhiya, waa kuwa ka hadla dhibaatooyinka bulshada ka dhex taagan, haddii ay ahaa lahayd dhanka jilitaanka, dhanka heesaha, dhanka qoraagaba. Maanta waxaa barnaamijkeena marti ku ah Cali Cabdiraxmaan Cusmaan oo aad u taqaanaan Garaadoon. Garaadoon markaadan leeyahay waa nin Ilaahay garaad siiyey, xigmad badan, wax badan bulshada kusoo kordhiyey, qoraa caan ah. Garaadoon, kusoo dhawo barnaamijkeena Kafta iyo Kifaax Streamnext.
Walaalkay Maxamed Soo Jeedo, waa kusoo dhawaa barnaamijkan. Magaceygana waa Cali Cabdiraxmaan Cumar Garaadoon. Waana ku faraxsanahay inaan barnaamijkan qayb ka noqdo, aan la fadhiisanin qaali ku ah bulshada.
Thank you so much, thank you so much.
Iyo barnaamij qaali ku ah Kaftan Kifaax.
Mar labaad Aad iyo aad ugu faraxsanahay waqtiga qaaliga aad noo soo hortay, waan kaaga mahad celinaa.
Insha Allah, guuleyso.
Thank you. Garaad, waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan leh aad waqtigaaga noogu soo hortay. Mar labaad iyo mar saddexaad, thank you so much. Maanta waxaad ku sugan tahay Streamnext iyo barnaamijka Kaftan iyo Kifaax. In badan waxaan jeclaystay in aan kusoo raadiyo oo kula soo xiriiro sidaan kugu keeni lahaa barnaamijkan oo bulshada ay ku daalac lahayd, ku daawan lahayd. Sidaa loo socod, barnaamijkan inta badan waxaan uga hadalnaa arrimaha social media, weliba qaar ahaan khaas ahaan arrimaha social media, khaas ahaan dhanka dadka wax jiro, dadka filimada ka dhex muuqdo, heesayaasha ah, dadka social media gudihiisa caanka ka ah. Hadda waxaa tahay qofka ugu horeeyey ee aan barnaamijkeena ku casuumeyn qoraa ah oo buug soo qoray, buuga kale qadka ugu soo jiraan. Garaad, bulshadaada isbarbal horta. Garaadoon markii laga soo gudbo, garaadka ka dabagey.
Garaad waa wiilkan dhuban oo miskiinka ah. Wuxuu dhashay 1994-kii. Wuxuu ku dhashay magaalada dalka Yemen, magaalada Sanca.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku barbaaray waxna ku bartay magaalada Muqdisho. Dugsigii hoose waxaan ka baxay dugsiga Shariif Qoloteen, dugsiga dhexe iyo sarena waxaan ka baxay Macmuur Primary Secondary School. Waxaan 2020 ka dhameeyey Jaamacadda Banaadir. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada samafalka iyo wacyigelinta ka shaqeeya. Nin isdiray iskii oo aan dad dirsanin ayaan ahay, jecel bulshadiis inuu sida caalamka ay ugu soo bixi jireen dad badan oo Nelson Mandela iyo dad badan ay kamid yihiin iyo Gandhi iyo jeclaystay bulshadiisa inuu qayb ka noqdo, aanan jecleen in xus wanaagsan inuu wadankiisa ku yeeshto.
Aad iyo aad.
Hadday noqon lahayd samafalka, wacyigelinta. Waxaan aasaasay ururka UWG ugargaarka gacantaada gaarsiiyey.
Aad iyo aad.
Ururka oo bulshada wax badan ka qabtay, oo bishii Ramadaan aan u adeegin ummadda Soomaaliyeed, oo meelo badan aan ku gaarnay afure qof sooman, afure qof ama qoys, tartan quraan iyo waxyaalaha aan sameyno iyo barnaamij codka dhalinyarada. Marka waxaa waaye intaa.
Aad iyo aad. Garaad waa waxa waaye, haddii la yirahdo horta garaad hala sii guda galo oo garaadka halaga hadlo backgroundkiisa, wax dhamaanayo maaha. Waa sida uu sheegay, qof dirsada male, asaa iskiis isku diray, damiirka Ilaahay oo ku beeray ayuu isku diray. Dadka Soomaaliyeed Soomaalinimada waa naga wada dhexeysaa, laakiinse waxaa jirto waxyaaba aan isdheernahay oo qof walba dhaqaajiyo oo jeclaysto inuu bulshadiisa la dhex galo. Garaad, waxaa tahay qof hibadiisa qoraa ee sugaanta aad iyo aad ugu xildheero, oo bulshada waxaad ka hadashaa dhinacyaba dhinac kale. Mar waxaad ka hadashaa kuwa hadda joogo jiilka cusub ah, mar kuwii horaad xustaa, mar kuwa soo socdaa xoogaa aragti ka bixisaa. Buuggaagii ugu dambeeyay aad qortay oo magaciisa la yidhaahdo Karamo wuxuu ah mid soo jiidasho mudan oo wax badan laga dhex dheehan karo gudihiisa. Maxaa kugu dhaliyay in horta qoraa noqotid?
Horta qoraa, horta suugaantaa samey jiray. Marka dhalinyarada way kala gedisan yihiin. Kuwan waxay ku bandhigaan suugaan oo ama heesay ku sameeyaan iyo waxaa, laakiin aniga waxaan dhahay rag kale ayaa howshaa qabtay. Marka waxaan sameeyey in suugaantii iyo wixii aan dhahay adiga qor. Adduunyada waxa waaye markuu qofka suugaanyahan yahay, qof kalena wuxuu qabtaa howl kaloo qoraa ah, asaa ka keediyo. Marka aniga waxaan sameeyey wax la dhahayo adiga qabso, adiga dubo, adiga daangeyso wax la dhahayo.
Adala du adala daangeys.
Adiga dubo, adiga daangeyso. Suugaanta markaa qoraa waxaan dhahay buug Keen buug waxaan ahay dumaraan qoray oo suugaan dumar waxaa ka hadlaya. Haddana waxaan qoray buug Karaamo. Marka Karaamo waxyaalo badan oo dhowr ahoo cajiib ah xilligii ardayga ahaa, waayo inta waxaa ku qoran Karaamo, walaqad karamnaa bini aadama.
Aad iyo aad.
Ibdaadka Ilahay wuu karaameeyey. Anaga daaqada yariisaa eegnaa iyo waxyaala yaryar oo naga maqan, laakiin waxyaala badan oo Ilahay na siiyaa jiro. Marka waxyaalaha Ilaahay na siiyey markaan daalacay unba buugga Karaamo dhashtay.
Oo imaaday.
Oo imaaday.
Buugga Karaamo sidaasuu ku yimid.
Saasuu ku yimid.
Waa run, Ilaahay bini aadamka uu karaameeyey. Markii aad arrintaasi wax badan oo aad ka dhex baartayna buuggaana kuusoo baxay haddana inaad kusii qiixdo.
Aad iyo Aan kusii qeexo.
Waxaan ognahay adduunkan casriga hadda aan joogno qof walba wuxuu leeyahay horta riyo. Kuwii hore xataa adduunkii hore la joogeen riyooyinay lahaayeen, bini aadamka dhan riyo ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Adiga in aad qoraan noqotid markii laga soo gudbo in aad u aragtay in bulshadaad wax aad kusoo kordhinaysid, markii aad u aragtay in bulshadaad ay u baahan tahay hab fikirkaaga inaad qoraal aad ka samaysid, kadibna ayaga ay qoraalkaas daalacdaan. Ma jirtaa caqabado kaa hor yimid oo ma suurgalayso wax aawadid in lagu dhaho kale?
Aad iyo aad, haa. Waxyaalo badanaa jiray oo bulshada aan laga suuraysan karin oo la arko lana daalaco. Laakiin bulshadan social animal waay. Bulshadan way hadlay.
Aad iyo aad.
Waxay bixinay negative iyo positive way leedahay.
Aad iyo aad.
Marka ugu horreysa waxaa kaa soo horjeesaya dadka kugu dhow, waalidkaaga ku ha noqdo.
Aad iyo aad.
Allaha sharf, Allaha karaameeyo.
Aamiin.
Ma marka qaar oo kale saaxadda kugu jirto oo kale aabaha kuma jirto. Saaxad as ku jirtana adiga kuguma jirto.
Si inuu banooni ahaa laga yaabo adna inaad ordoosid fan.
Aad iyo aad, haa. Laakiin Soomaalida maahmaah, laba maahmaahay samaysatay. Haddii kuu bogto waxay ku leedahay geed dhacankiisu dhalaa. Haddii kuu bogi weysna waxay ku leedahay waa ku dhadha soo raacda ma helayo.
Lama helaayo oo waxaan waa kuu sheegay ka haraan ku dhihi jir waa diiday.
Waa diiday, haa.
Sax.
Marka anagoo wadooyin badan saaran oo jecel in waxyaalo badan oo aan sameeyo oo markii buwaagta jaamacaddan intay ii saaran tahay, anoo laptopkiina wax badan ku qoray, sugaan ku qoray, markaas aaba isoo dul istaaga wuxuu leeyahay: "Arfiir ninkan, warniyo wax baro, wax tabco, wax baro."
Wax tabco.
Marka aaba waxaa dhihi jiray, marka tacmukoo ii sheegaa uu sheegi jiray: "Aaba, ani waxaa rabaa saan saan inaan sameeyo, saanaa rabaa saan." Buug Karaamka waxaa ku jiro aab eri uu yidhi, muxuu yidhi: "Riyada looma sheekay, runtaa loo kacaa." Wax kastoo aragtid. Marka asoo ina iga diidanaa, ina iga ogolaa, ereygiisaan qaatay. Waxaan dhahay, riyada looma sheekay, runtaa loo kacaa.
Runtaa loo kacaa.
Ase xataa waxaa bilaa wixii ka qarsado.
Adi keligaa kale jaakadaa gashatid.
Ha.
Aad iyo aad.
Jaakada gashatid. Marka waxyaalaha ugu saameynta badan waxaa waaye dadaa wuxuu kuleeyahay markaa sugaad ku bilaabaysa ku kulaha ani amaan nin raga ku amaan, wuxuu kuleeyahay aniga amaan.
Oo suugaanta aniga qor.
Ha, ani Anu waxaa la yaabay dumar iyo amaan waa la gartay.
adi haliyey maa taade. Ah, rag amaan waxaa waay.
Rag iyo amaan xeetayaan.
Sax, aad iyo aad.
Marka saa isku qor adma marka way kaa maqan tahay, waxaad leedahay nin buuwayo garaad laho, gacmo dheer laho, dadka caawin jira, waxaa iska leedahay mugta. Kadib baa markaas ku leeyahay aqoonsina kuma siinayo. Marka aqoonsiyada dadka lagama dhex raadiyo.
Aad iyo aad.
Aqoonsiyada waxaa naftaada gaara loo aqoonsadaa.
Ah, sax waa.
Si gaar loo
Inaa naftaada aqoonsi aad weyn siisidba wax weyn waaye.
Haa.
Waa wax gaar ah.
Wax gaar. Marka aniga maansooyin badan qori jiray sugaa, markaa waxaa isku daya waxaa samee kala samee ma iga go'need, anaa jeclaaday. Horta marka dhalinyarada waxa ugu waxaa kamid ah waxa keliya horta saaxadda adag ku wado kasoo dhawo, derbiga kusoo celinaya waxa adag ku wado kasoo dhamaaw ama haba gelinba.
Aad Haba gelinba, haa.
Ha, nolol badan aan jeclaha jirto saa mustaqbalka oo kale inaan daaci weyn noqdaan jeclaha.
Aad iyo aad.
Marka lugta la galo wax walba oo dhalinyaranimo way dhamaanayaan.
Ma waa isku dhamaatay ya.
Ha, laakiin marka waxaan rabaa wax walba ka lugta la gelaysa adiga inaa wixii hore aad ka dhamaatid ama derbigana aad soo taabatid.
Aad iyo aad. Adoo hool qabyo ku eh hool kale ha isku furin waa sheekada.
Aad iyo aad, haa. Ama howl qabyo ku eh Howl kale ha isku furin.
Aad iyo aad. Garaad, maasha Allah, waa weli waxaa aad iyo aad maxaarada ugu dhex jirnaa waayahaaga iyo waxqabadkaaga inaan sii dhex mushaxno.
Aad iyo aad.
Runtii way adag tahay wiil dhalinyaro ah oo da-dan la eg haddana intaana hool oo asi isku diro. Dadka inta badan waxay u arkaan marka qof uu qoraa yahay in uu waxa ganacsi u sameynayo ama uu rabo fariimo asiga gaar u ah inuu gudbinayo, laakiinse xikmadda meesha ku jirtaa waxay tahay in uu bulshadiisa rabo in uu u dhaafo raad aad u wanaagsan, aragtiyo wanaagsan uu ka hadlay, tusaalooyin fara badan oo asaga uu rabo markaas bulshadiisa inuu tusiyana oo meeshaas ku xusaya. Haddii aad arki jirtay in wax lagu save gareeyo hard diski iyo waxaas, hadda buuggaas wax ku save garaysanaynaa, 100 sano kadibna waxaa laga yaabaa in jiilka kale ay arkaan. So intaas waxaan ku leeyahay Garaad, howl weyn ah haysataa. Hore aan sii socono. Banaadir University waxaa tahay ardaydii kasoo baxday 2020gii. Waxaad soo baratay maamulkii iyo arrimaha bulshada. Xamarweyne waxaa tahay dhalinyarada ku nool dadka u dhaqdhaqaaqo oo aadka ugu firfircoon.
Waxbarashadaadii oo aad ka soo qaadatay jaamacadda Banaadir University, bulshadaada degan degmada Xamarweyne maxay ka faa'iideen?
Wallaahi bulshadeedii iyo nafteedii iyo dalkeygii, nafteedii waxay ka faa'iiday waxaan soo bartay waxaa ka badan waxay bulshada ka faa'iiday.
Muhiimadda waxay tahay aniga aan u arkaa haddaan maanta wax barto inaan aniga kow wax ka faa'iido, waxaa iga sii wanaagsan inay bulsho badan wax ka faa'iidaan.
Aad iyo aad.
An taasaan u arkaa aniga shakhsiyadeeda.
Xaqiiqadaas
Ah, okay, thank you.
Hadda, Abu Hadraawi wuxuu leeyahay dadka geed sarawaab uu u yaqaanay, markaas wuxuu dad geed sarawaabka ah dadka gun bay u yaqaaneen.
Iga daba gamekaas. Aad iyo aad.
Macnaa dadka danta guud ka shaqeeya oo aan ka shaqeynin dantooda gaarka ah. Waxay u arki jireen dad gun ah oo inta baan goran oo yiri. Marka Allah karaama, Ilaahna u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Marka bulshada waxyaalaha ay ka faa'iidaa waxaa ka mid ahaa waxyaala badan ka mid ah oo degmada aniga aan ka mid ahaa oo Ilaahay waafajiyey.
Oo ka qabatay.
Waxaa ka mid ahaa COVID-19 oo ka mid ahaa oo anaga jeclaystay inaan aniga wacyigelinta aan sameeyo, Kadib degmadiyaa abaabul sameynaysa, degmadaa ku biiray, 10 qofaa hogaankooda liig dhibay.
Aad u istaagtay wacyigelinta aad qayb ka qaadatay.
10kaas qof waxay noqdeen 10ka ugu saameynta badan. Kadib waxaa gaarnay in meelihii aan adag oo la gali waayey inaan aniga galo. An marka waxaa aqiida waxaa aaminsanaa cudurkan wuu jiraa, anaga Ilaahayna qalqay oo koonkaana keensaday.
Aad iyo aad. Aha, wax walba ugu imtixaana.
Ha.
Aad iyo aad.
Marka waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ahaa asxaab badan oo saaxiibadii la fadhisaa waxay leeyihiin, "Garaado, aniga aadan aadan ku ixtiraamnaa, aadan ku jecelnahay, shakhsi ahaantaada saaxiibtinimada aadan u jecelnahay, laakiin bahashaan mashruuc miyaaniyo COVID-19?"
Soomaalida dhinacaasa laga maray, mashruuca laga maray.
Mashruuca laga maray.
Wixii loo wada xataa alla dartiisa, biniaadanimo darteeda, waxay ku leeyihin wax ma meesha ku jiran.
Aad iyo aad. Marka maalin aan baxaya jaamacaddii waxaa u gashay maaski iyo wixii aan bilaabay maalinta kow dhaqaaqay, baabuura raacay. Markaas waxaa lihi COVID-19 aan socda, hala qabto.
Adaa lagugu bilaabay.
Anaa lagu bilaabay. COVID-19 kii socdo aa wadada maraa, hala qabto. Gaarigaa koray, oday waaweyn, baabuur BL soo koray. Markaas BL-ada horta waxyaalaha cajiibka ee qisooyinka badan aan waxaan dhihi lahaa qofka arday makuu yahay ama qofka caadiga BL ka raaco, BBC uma baahnid.
BL BBC ma ahana ee bulsho fara badan oo qof walba si kusoo kacay baa BL iskugu dhex imaado, laakiin keligaa markaa mooto kortid waxaad ogtahay problemka aa kusoo kacday iyo farxadda aa kusoo kacday. Laakiin BL 30 qofood ama 15 qofood waxaa ku jirto oo kala difference life kusoo kacay.
Aad iyo aad.
Bis xigmad badanaa ku dhex jirta BL.
Xigmada ku jira.
Sometimes waa raaca, adinkan raaca.
Xilligii waxaa intaa BL-ka waxaa kusoo xusuustay xilligaan iskuulka dhiga jira dugsi sare ahaa oo beerta nabada xilligaa la furayay. Aa qisa cajiib dhacday. Gabadhaan soo bursaday, waxaa dhahay waxaa u baahnaa nambarkaa inaa siiso. Kadib waxay dhahday way igu adkaysay. Kadib waxaan dhahay gabadhan horta mare abaalka shay cajiib baa mugta. Macnaha iyadoo ku oo gabadhan nambar ay ku siisay xilli aad samayseen, Beerta nabad aad soo imaadeen, iyada kadib England inay aaday mashruucyo badan.
Waxay dhan niyeysatay.
Waxaan dhahay berigaan isbaa Bashir BL bay ahayd. Berigaan badan bajaaj baan soo kornay. Barta aan ku keenay beerta nabadday ahayd.
Beerta nabadda ahayd.
Sidaan kuu baxnaanay biladaha aan ku soo sidii boqoradii England.
Boqorada ilgala oo iyadaa ka waashago.
Iyadaa macnaha cajiibka waxaa ah bajaajkana way cusub, way cusbeed, beertana way Ha, BL kana waxaa waa aniga muqadasa u ahayn.
Beertana waa cusbeed. Muqadasa waa tii lagu taxnayo waayo.
Ah, lagu taxnaa waay. Marka waxyaalahaas aan ka socso marka bulshada waxyaala badan lagala kulmaa.
Sax.
Haddii is dhihis bulshahaneeti waxa ay kaa sheegayaan waa raraaca. Dee jaamacadda dhamey maysid, wax qabsan maysid, bulshada wax u qaban maysid. Marka urar badan waa aasay. COVID-19 waxaa ahaa waxaan degmada waxay gaartay Degmada Xamarweyne keliya waxay gaartay degmada ugu saameynta badan wacyigelin COVID-19 aad ugu shaqeyso.
Dadka oo u dhaqdhaqaaqa degmada Xamarweyne.
Bulshada aad mindi iyo waxay ugu soo dhaweeyeen marka dambe xabadka ay wada saareen.
Maasha Allah.
Marka waxyaalaha cajiibka ay kamid tahay.
Okay, degmada Xamarweyne waa degmada hadda aad kusoo barbaartay ama aad degan tahayba.
Aad iyo
Ma jirtaa degmada inay degan yihiin dad kale qoraayaal ah oo sidaadoo kale daneeya arrimaha qoraaga ah dadka, mise degmada waxaas dhan dadka ku baraarugsan maba lahaba?
Horta maalinta bandhigada bilaabayo oo suugaanta ah.
Waa arkay dhowr jeer adoo bandhigyo sameynayo bulshada raba inaad fahamsiisidba.
Dhalinyaro badan sameeyaa. Oo sax sameynaya. Jecel,
Ya? Rag iyo dumar oo maxaa radaa bulshadii oo xoogaa iskala xirxirnaayeen, qof walba inaad rabtid inaad wax adduunka ka dabageysid. Yes.
Marka waxaa sameyn jiray waxyaala bandhig kastoo aan sameyn degmada Xamarweyne ku qabtaa ma ka dhex bixiyo. Lix bandhig aan leeyahay, 2017 bilaabay. Lixda bandhig waxaan ku sameeyey degmada Xamarweyne. Degmada Xamarweyne waxaan u sameynaya wax kale ma ahan, bulshada Xamarweyne abidkeeda xadaariyay ahayd. Sugaanyahana ku jiray, abwaanaa ku jiray, orodyahanaa ku jiray, nin caanaa ku jiray, nin siyaasiyaa ku jiray, nin wax ogaa ku jiri jiray.
Aad iyo aad.
Waxaa keliya degmada oo sirta aan ugu sameeyo oo degmada keliya aan u dhaafinaya waxaa ah horta waa hooyada degmooyinka gobolka Banaadir.
Aad iyo aad.
Kow. Waa xuduntii dalka waaye. Bulshada Xamarweynena
Xamar ma jireen ba Xamarweyne ka hor?
Xamarweyne ka hor ma jirto. Tiirka ugu horreeyay Soomaali la taagay ani waxaan aaminsan inay Xamarweyne tahay. Anigaa aaminsanahay. Allah karaameeyo.
Allah karaameeyo.
Marka jiilba jiil baa ka dambeeya, dadba dad baa ka dambeeya. Tacabkii hore tacabaa ka dambeeyey. Dhalinyarada hadda aadka u jeclaa waxaa waaye hadda markaa arko in dhalinyaradii degmadii Xamarweyne uu qaarkooda musharax xildhibaan oo dhalinyaro, nin xildhibaan soo taagan, nin dhalinyaro oo hami badan oo siyaasadda wax ka haminayay, arrimaha bulshada wax ka haminayay, waxyaalo badan.
Aad iyo aad, oo xildhibaan ku guuleystay noqday,
Marka bulshada Xamarweyne dhalinyartooda baaqa u diraa waxaa waaye xil weyn baa idinka saaran degmadaas.
Aad iyo aad.
Haddii aad rabtaan inaad adduunyada aad ka dhex muuqataan, qasab maa Nelson Mandela ujeeda hadda dee Kenya wax uma sameynin, Soomaaliya wax uma sameynin,
Aad iyo aad. Haddaan Dhegeheen dhan way yaqaanaan.
Maraykan wax uma sameynin. Dhegeheen dhan way yaqaanaan.
Wadan Afrika mid oo dhaqdhaqaaqay.
Oo dhaqdhaqaaqay, degmo kamid ah Afrika oo dhaqaaqay.
Oo dhaqdhaqaaqa, Aad iyo aad.
Yes. Degmadaas ka dhex orkay, degmadii waxay u dhiibtay gobol ay u dhiibtay, gobolka qaran u dhiibay, qaranka magaciisa way buunbuuniyeen. Maanta waxaa lahay maanta aan leeyahay buug oo ku jirta waxaa leedahay kadeedkaagu waari maayo haddaad koonka jeclaan. Waxay leedahay karaamo, waxay leedahay kabaha ruux kadeedkaagu waari maayo haddaad koonka haddaadan macnaha kadeedkaaga haddaad koonka jeclaan doontaada kelimis keliim haddaad taqaan kabaha ruux kalista adigu kaaga hamoodin raga u kaca koon karaamada noqo. Macnaha qof kasto waxa uu samaysto uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Degmada haddaad xaaqato, dhisato, dayactirto, abuur fiican u sameyso
oo bilicdeeda dadka aad tustid inay aad qurux badan tahay.
Aad u dee degmada Xamarweyne xadaara waa feeri waxyaalo badan. Waxaa ku yaal gobolka Banaadir ku yaal, waxaa ku yaal jaamacadda ummadda ku taal.
Maxkamadda.
Waxaa ku yaal maxkamadda gobolka Banaadir ku taal.
Gobolka Abdaal.
Waxaa ku yaala masaajidada ugu badan gobolka.
Masaajidda ugu badan iyo ugu horeeyey.
Ugu horeeyey qaranka Soomaaliya ku yaala.
Aad iyo aad.
Fac iyo ficil inay dad weyn yihiin waxaan kuu sheegaa goobahaasi taariikhiga ah, goobahaas xadaariga ah kuma yaali lahayn degmada Xamarweyne inta ahaaleed. Hadda badda sarta kugshin aragtaa dadka bada ganacsatada meesha ka imaan jireen.
Meesha kama jireen, sax, aad iyo aad.
Maantana waxa waaye waxaan jecelnahay in dhalinyarteeni ay kacaan. Dowladnimo ha sugina, dowladnimo madax iyo waxba maamul waa jiraa, Laakiin shakhsiyadaada dee da'daada mas-uul ku noqo.
Waa jiraa. U istaag.
Ha.
Okay. Garadoon runtii niyo badaa tahay. Dhinac walba waxa waa
Badaa taa markaan aad waxaan ka cabsan in dadka ay xaquusan.
Maya, hadda xaquusina ee kordabaasha le bis.
Aad iyo aad.
Dadka marka ay rabaan inay jimicsi aadaan, qaybaha ugu wanaagsan ee jimicsi loo aado badda qayb ay ka tahay.
Aad iyo aad.
Qofka rabo in uu nolosha wax badan ka fahmana, Garadoon xoogaha hala soo sheekaysto. Badaa tahay markaan ku dhahay saasoo kale waaye, wax badanaa og tahay.
Kalluun badan baa ku jira.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad Dhiirigelintaada waxa
Okay. May, waa tahay, maasha Allah. Garaad Cali Cabdiraxmaan, sidoo kale waxaa tahay samafale oo bulshada u dhaqdhaqaaqo. Degmada inaad u dhaqdhaqaaqdo waa soo gudubtay, COVID-19 waa soo gudubtay, samafale aa noqotay. Qofkii oo xaaladiisa liidato, bulshada xaaladooda liidato inuu u hadlo, dadka awood inay hadlaan Ilaahay wuu siiyey. Dhagoolka ba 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 oo dhahaa hadal waa ay awood Ilaah uu siiyey.
Awood uu siiyey.
Laakiinse dadka waxay kala dheer yihiin linkiyada. Qof walba qof buu xiriir leeyahay, qof uu yaqaanaa meelaha sida saameynta iyo waxa uu leeyahay sabab ah. Waxaad u hadashaa dadan awoodi karin codkooda inay gaarsiiyaan 100 qofood, aad isku daydaa inaad gaarsiiso kumanaan samafalnimadaada. Sidee arrintaasi ay kuu soo wajahday, kugu soo dhalatay? Maxaa kugu kalifay inaad u dhaqdhaqaaqdo dad kale, adiga oo nin iska shaxshax ah Dhalinyaro ah oo dantaada iyo waqtigaaga weli oo kugu yaalo, qof arrin miis inaad u hadashid, maxaa kugu kalifay?
oo dhalinyaro ah? Wallahi horta waxa kaliya ku diraya waxaa ah islaamnimada. Horta Ilahay wuxuu aan ugu mahadcelinayna inuu Ilaahay islaam naga dhigay. Horta dhalinyaranimada wax dhammaanaya waaye oo aan haraynin soo jeedo. Maanta xilligaan inta aan fadhino waxaa laga yaabaa wareysiga markay 60 sano egsoon, wallahi xilligaa aan soo booday inta aan kasoo baxay aan soo jeedo aan u imaaday, hadda ma awoodi karina dhahay. Waxaa lahay samafalka waxyaalaha cajiibka kule waxaa kale bixi adoon baag sugaynin, inay wax kuusan sugaynin.
Adoo faa'iida aadan sugaynin bixi.
Faa'iida aadan sugaynin. Maanta haddii aad laamigaas dhisaa waddada istaa, horta caqabaday leedahay. Bulshada waxay ku leeyihin maxaa ka wadataa? Dadka dhan wada mashruucay noqdeen mugta.
Dowladdu ma kula ogtahay waxaa dhisayso dadka iska dhahaya?
Ha, dowladnimada ana iga bilaabataa.
Wixii ani aan wanaag sameyn.
Waa Hagaago oo dee nin kale hagaagay isku wada dari Marka bulshada waxyaalaha igu kale waxaa ka mid ah ka nolol ahaan waxbarashadeeda aaday u adkeyd inaan waxbarashadii iyo wixii soo bixiyo.
Sax sax.
Markii tusaale oo kale jaamacadda dhiganayso kale, iskoolka oo kale, hadda Macmuur adeerkeyga Jiilaan Cismaan Karaan intaan ka salaama, Allah karaameeyo.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Waxbarashadii free ahayd. Maamadii ooto kale ilaa Allah karaameeyo.
Allah karaameeyo.
Iyada waxbarashadii jaamacadda qayb ka noqotay, laakiin waxbaa gogo'ay. Marka dadka qaar oo kale markay waxbarashada culeys ay kusoo bartaan, waxay isleeyihiin adigana ha samafalin waxa sameyn.
Aad iyo aad.
Marka haddii aad saas lagu samey lahay, waa jeclaan lahayd macnaa in jaamacadda wax lagaaga qabto, inta lagaaga Qabto, lagu caawiyo, kor lagu qaado, waa jeclaan lahayd.
wax lagaa qabto, lagu caawiyo.
Haddii aad lagu sameyn kara, aad bulshada u sameyn. Waxaa dhaca samafalkaas samey tusaale kale dadka qaar oo kale, maalin nin asxaabta oo xamurin degnaa aa qabtay. Markaas dadka waxay ku weydiinayaan, ninkaan tolkaaga miyaa ku weydiinayaan, ninkaan aabaha maa dhal, adeerka, wax baa lagu weydiinaya, macnaha maxaa ninkan kugu
Maxaa intaa waxa idinka dhexdhexeeyo?
War waxaan dhahay aniga ninkan waa walaalkay, Soomaalinimaana madeyso, asxaab xaafadda anahay, waa isla soo wada kornay, inaan wax u qaban qasab waay. Dhalinyarada dibadda iyo wixii dal jooga isku xiray. Marka badi waxaan jeclahay inaan ka dhudhunto dhalinyarada oo aan dhaho mid kale saaxiib aan dhaho, niyow barnaamijka aad hoggaan ka noqo, adiga wad, aniga geed dambeysa mana hurayo inaan kuu soo galle.
Aad iyo aad. Aad soo gashid waa.
Markaasaa waxaa leeyahay soo jeedo wax aan ka qaadi jira arkaa mogta. Markaasaa soo jeedo, markaasaa wax baa ka culus asigana. Markaas wuxuu leeyahay garaad, markaas caadi u salaami rabo xataa garaad haa meeshii way soo socotaa.
Socota insha Allah ya.
Marka waxaa nagu kalifa waxaa waa bulshadeena, dadkan iyo dalkan waxaa lalahay dhalinyarada u maqan. Sayid Maxamed Cabdul Xasan dib uma soo dhalanayo.
Aad iyo aad, walaa kuwo kalaa naga dhex dhalan karo.
Naga dhex dhalan karo. Maxaa kuu diiday adiga inaa dee
Sax, kii ama aabihiis noqo ama walaalkiis noqo ama adi noqo.
Haddii Castul Bashiir aadan noqon karin oo ekaaw.
Okay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Saasay naga tahay.
Saasay kaa tahay.
Dhanka san oo maanta waana ogyahay maanta haddii anaga hadda tusaale kale banaanka ma kala gaaro dadka aadka aniga waxaa ahay gaaska wax igu soo dhaco, marka bariiska cad iyo waxaan ka cunaa.
Aad iyo aad.
Dadkan waxaan jeclahay in maanta UWG ururka ah dhisay aada ugu faanaa.
Aad iyo aad.
Waxaa ugu faanaa oo keliya dadkeenii aad u anfaceen, dhalinyarad badanaa ku jirto oo aad iyaga nafteeda u dhiirigelinaya. Marka samafalkani muxuu gaaray in dad badan afuray. Nabi Maxamed sal wuxuu yidhi inaa Masjidul Madiina ku nagaado, inaa qof ibni aadam baahidiis aan daboolo. Waxaan ka jeclahay isdhahay inaa qof baahidiis daboolo. Marka waxyaalahaana diraa waa dadka anfaca, waa dadka ugu khayroon bulshada.
Maasha Allah. Way fiican tahay walaalka inaad gacantaada gaarsiisid. Mashruuciina ama maxaa radaa samafalkiin magaciisa waxaa la yidhahdaa U Gargaar Walaalka Gacantaada Gaarsiiya. Maasha Allah, waa arrin wanaagsan. Isu gargaara oo gacanta isgaarsiiya haddaad walaala tihiin. Qof walba inuu qof kale gacanta isla gaarin waa wax wanaagsan. Okay, waxaan rabnaa Garaad inaan u salaamo dhanka sugaanta aad qortay. Ugu horeyn waxaa niyadeeda kusoo dhacday jawigan farxadda leh aan fadhino, sidaan isku wareysanayno, dad baan xaaladan ku sugnayn, khaasatan walaalaheena Turkiga iyo Suuriya, oo aan rabno inaan halkan ugu duceyno, Ilaahayna ugu barayno inuu Ilaahay ka bixiyo xaaladda ay ku jiraan.
Xaaladda adag.
Insha Allah saasaan rajaynaynaa. Alxamdulilah. Garaad, waxaan rabnaa inaan u salaamo dhanka sugaanta. Waxaad qortaa sugaan fara badan. Waxaan ogahay mar lagaa wareysanaya barnaamijkii caanka ahaa ee Ajakis uu hogaaminaya, Allah u naxariisto.
Allah yaraxmo.
Masraxa Furan.
Aad iyo aad.
Way ficnaa lahayd wareysigaasi iyo markaasi maxaa rabaa wixii aad meesha la shir tagtay in hadday ahaato.
Aad iyo aad.
Xilligaas ma jirin TikTok. Hadda sida magaalada laiskaga waalayo laiskagama waaleynin.
Aad iyo aad.
Casriga hadda yimid, dad markaasi nala jooga hadda aan nala joogin.
Aad iyo aad.
Wax aan markaas jirin hadda way jiraan. Waxaa caan baxday oo haddii aan mid iyo laba ka iraahdo, tixi aad tirisay oo ahayd caadi, maxay ahayd? Caadi baan
Shaqo aan aqaan hooyaday caanaysaa walaalkeed.
Haa. Maxaa kugu dhaliyay inaad tirisid arrintaas? Naga dabagee bal daawadayaasha dabagee.
Horta waxaa jirta qisa caam oo caadi la dhahay. Jaamacadda markii kuw aan tegaynaya, nin professor magaciisa garta aad aan jeclaa lahay aa ka sheekeynay. Marka waxay ugu dhalatay wadciga wadankane bulshada, qofkaas midaan inta wax ku sameynaya caadi ku leeyahay, midkaa wax kasaas ku sameynaya caadi waa ku leeyahay, midkaasaan ku sameynaya caadi waa ku leeyahay.
Caadi waaye.
Haa. Marka gabadha marka qisa waxaan ka dhigay gabar iyo gabaraa ka dhigay oo guursanaysa ubadna sii dhalaysa. Waxaa la geed dhacaan kasoo dhalaa unba ku soconaa.
Aad iyo aad.
Marka gabadhii gabar caadi ah wey, waxay u tagi doontaa wiil caadi ah. Waxay u tagi doontaa odayaal caadi ah. Waxay raadsan doontaa wadaad caadi ah. Waxaa loo meherin doonaa si caadi ah.
Si caadi ah.
Waxay gali doontaa nolol caadi ah.
Nolol caadi ah.
Waxay dhexmari doontaa nolol caadi ah. Aroos caadi ah loo dhigi doonaa, nolol aday Caadi gurbaamada loogu tumi doonaa.
Si caadi wax walba ku socda.
Caadigaasi dhamaanaya, wuxuu kusii dhamaan ubad caadi ah imaanaya.
Sida caadigeed owd caadi la
Caadi haa, wiil waa sii dhameeyey wiilkii, haddana wuu weynaaday, inan caadi u keenay. Marka waxaa waaye marka waxay leedahay- Caadiga ahaa.
Nolosha caadiga laga hadlaya.
Waxay leedahay maansadaas: cabab waa yaab, dharaartoon waa ciid, calan buu wataa ereygan ku cusub maansideeda. Caadi baa la yidhaha.
Caadi baa la yidhahdaa.
Caadi dhibay keentay, cakii way doonisay, caadi Soomaali way dumisay, caashadu aan aqaan, Hooyadeeda caanaysaa, walaalkeeda candhufaysaa, aabbay ciidda dhigaysaa, haddana caadigay ku leedahay.
Caashadu aan aqaan. Caadiga naga dhaafay wadahay.
Colku ma taqaano, caburnaanta uma dhalan, iyadu waa iska caadi.
Saasay caadi ku tahay.
Caadi ku tahay.
Ilaahu nacafee.
Cakii markay guursatay codkeeda igu baaqday ku tahay Cali nin caadi ayaa mehersaday, ubad caadi ayaa iga dhashay.
Ay dhashay.
Markaas waxay leedahay cunugii baa i dhibayo, caloolyahu wasaqaynaya. Hooyo Caash wuxuu leeyahay igu leh, hooyo Caash, waxaad igu leedahay male, waxaad igu caawisa male, anna waxaan ahay Cali, caliluuka maadan qaadanaa. Marka caliluuka maadan qaadan ku tahay waa iska caadi, maxaan ku cambaaraynayaa?
Cunugeeda oo saas ugolay may caadi dhowsaago.
Caadi leedahay.
Caligaa wuxuu dhahay waxaas ma ku dhibi wayaan miya?
Ah, Cali marka waa ani.
Haye.
Anaa ku dhex jira meesha. Ku tahay caliluuka ku tahay waa iska caadi, maxaan ku cambaaraya? Cishadan daawadeed ay dhahday caanaha wuu dhaafayaa, siyaarka caadi buu cabayaa.
Cunugii.
Haa, dhinacyada waa cadeynayaa, inantoo caadi baan ugu horin, sadegtoo caadi baan noqonay dhahday.
Haddii oo sheekadan caadi ay socoto, wax badan caadi ka baxay.
Magaca caadi ka baxay. Waa saas cajiibka ahaa oo meelo badan gaartay oo iyo nafsiga dadka qosol iyo maadeysi u qaataan.
Ah, laakiin xigmad weyn ku jirta.
wadci jira ay ka hadlay.
Aad iyo aad.
Waxaa lahay qoota qoota waxaa jirta qofka madaxa xubno asaa soo qeylin doona.
Asaasoo qeylin doona, been maaha.
Qofkii boogtiis ay tahay.
Asaasoo qeylin doona.
Aad iyo aad.
Maya, wadamadan reer galbeedka Soomaalida ku nool dhibaato badan ay haysato.
Aad iyo aad.
Waa hadda waxaa sheegaysaa cunugaa wax walba inuu sameeya, habarta wuxuu dhahaa caadi waa haddana. Ayadaa waxay taagan tahay cunugaaga maxaa waay saamku waxa uu sameynaya aad mala yaabaysa miya? Marka la dhahna caadi waa dhehaysaa, soo maxaan sameyn karaa? Caadi miska aha ee wax caadi ayada ka dhigaya aa meesha yaalo.
Marka qof aan Ah, qof aan caadi ahayn laga rabaa inuu noqdo marka.
qasban can waa ina caadi ahaato. Waa kaay maate. Okay. Garaad, runtii waa markaan lahaay bad waa garaad, waxaasaa kamid ah, ma fahante? Okay,